Guriga martida ee magaalada Gabiley waxaa habeennimadii xalay ahayd si weyn looga xusay xuska 60 guurada kasoo wareegtay maalintay Jamhuuriyadda Somaliland xornimada ka qaadatay gumaystii Ingiriiska 1960kii 26kii Juun. Waxaana munaasabadana si weyn loo soo agaasimay kasoo qayb galay wasiirada wasaaradaha isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda, ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska, maamulka gobolka iyo ka degmada, cuqaal, salaadiin, waxgarad, haweenka gobolka iyo marti sharaf kale oo aada u tiro badan. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay islamarkaasina hadalkayba furay barasaabka gobolka Maxamed Cismaan Xaaji Axmed.
Guuradii 60aad ee kasoo wareegtay maalintii aynu gumaysiga Ingiriiska ka qaadanay ayaynu tahniyadii idinka diraya halkan. Waxaa halkan caawa xafladani ay daaran tahay inay laga warramo taariikhda 60 jirsatay ee runtii awoowayaasheen ay runtii dowladdii Ingiriiska markii uu 1884 ay gumaysigii Ingiriiska la qaybsaday Africa ay runtii awoowayaasheen ay kaga saxeexeen badda, heshiisna ay kula galeen. Waxaa la yidhaahdaa Geeska Afrika marka laga tago Somaliland waxay ahayd dadkii ugu horreeyey ee saan kaga saxeexa Ingiriiska. Runtii qodobadii ay wakhtigaa dhigeenna ay ka mid ahaayeen in aan Ingiriisku ku dhalin waddankeena.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi hadalkaas ka kala dambeeyey cuqaasha iyo salaadiinta gobolkan Gabiley oo ka sheekeeyey taariikhda ay lahayd maalintani.
Dowladnimada aynu ku dhawaaqnay ka nasiib ka nasaar waa gabayga aada maqasheene qaaliga ah.
Taariikhda diyaaradda saaran Hargeysa ayaa taariikh idinku filan, waa taariikh.
Waxa alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, calankaasaan hoos arsanaynaa tawxiidku ku qoran yahay.
Waxaa halkaa lagu dhigay oo galabnimo lagu dejiyey 5tii galabnimo calankii Ingiriiska.
Markaa kolka dhankaa laga soo dhammeeya guriga nagu xiga uun lagu intii u dambaysay laga qaado iyo unbaa laba saddex sigis la soo roga ama afar sigis.
Kula soo noqonay oo dhiig badan iyo xinjir badan ay u qubatay sidaan u soo celin lahayn xornimada aynu maanta haysanno. Alxamdulilah, Ilaahay baan ugu mahadinaynaa.
Sidoo kale waxaa gabagabadii halkaasi ka hadlay wasiirada wasaaradaha isgaadhsiinta iyo ganacsiga iyo warshadaha oo ku dheeraaday ahamiyadda ay taariikhda Somaliland u leedahay maalintan 26ka Juun.
Xornimadii aynu ka qaadanay Ingiriiska aynu noqono dad 60 sano u jooga, waxay u taagan tahay 60 sano kadib saddex halgan bay u taagan tahay: halgankii calanka laga helay Ingiriiska, halgankii lagu soo celiyey xornimada isna socday 31 sano, iyo halgankii dib loogu dhisay Somaliland oo isna 29 sana. Waa saddex halgan oo saddexdaba dheer. Somaliland maxay ahayd markii hore? Somaliland waxay ahayd British Protectorate. Iyay la mid ahayd? Waxay la mid ahayd Malaysia, Brunei, waxay la mid ahayd Sierra Leone, waqooyiga Nigeria iyo ilaa dhowr iyo 60 kaloo soo protectorate. Haddaanay naga lunteen halkaasaynu gaari lahay.
Horaa looga soo sheekeeyey. Markuu isticmaalku haysto eed xorowdo waa wax qiimo weyn, laakiin waayo aragnimo xumo iyo dhinacay haydbaba ama inaku ah dad aada u degdega kama aanu fiirsan mustaqbalka xorriyaddeenna. Xorriyadda run ahaantii ma odhanayo nimankii maamulka inoo hayay baa geeyey, waxaa geeyey dadweynaha oo mutaxamis ahaa had iyo jeerna xasaasiyadeedna badan. Iminkana waxaa looga joogaa dadweynihii inuu xorriyaddii soo celiyo.
Guuled Cali Ibraahim Kacse, SAAB TV, Gabiley.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.